لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa towfiiqda inuu nawaafajiyo waxaan sheegayno iyo waxaan dhegeysanayno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaalisan liwajhi ah oona anfacda yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortaagan yahay ee qofna aanu qof wax u tari karin, wixii uu camal la yimaado iyo qalbi khaalisa mooyaane wax kale uu ku badbaadaya aanay jirin, inay maalintaas mid aan ku badbaadno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayna. Kelimadan kooban, walaalayaal, aan idinla wadaagayo waxa weeye, sida cinwaanka aad ku aragteen, wax badan baa la isweydiinayaayoo dadku arrimuhu markay murgaan oo umuuruhu ay noqdaan umuuro adag oo dhib badan oo dadka feker badan ka qaata, sida hadda dhibaatada dheeraatay dalkeenna iyo dadkeenna, waa lagu wareeraa arrinta, waxaana la isweydiiyaa: ayna almakhraj? Xaggee loo baxaa? Maxaa xal ah? Sidee, maxaan u baahannahay si aan waxaas uga baxno ama dhibka aan uga baxno? Maxaan u baahannahay ayaa la isweydiinayaa. Waa su-aal qof walba oo ummaddan ka mid ah uu isweydiinayo. Hayeeshee haddii su-aashu saasay u timaado ama arrinku uu saa u murugsan yahay, xaggee la weydiiyaa? Yaa laga qaataa talada? Fatwada xaggee laga qaadanayaa? Xalka xaggee laga helayaa? Xalka waxaa laga helayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wassalaam. Xal kale ma jiro, meel kale oo xal wanaagsan laga qaataa ma jiro. Iyaga wixii ay kugu hanuuniyaan iyo jawaabta ay ku siiyaan weye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kan yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ilaa Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Haddii aad tihiin, hadalka nuxurkiisu waxa weeye, dad muslimiin ah oo mu'miniina oo Ilaahay rumaysan iyo aakhiro dad rumaysan haddaad tihiin, arrinka aad ku murantaan ama waxa aad isweydiinaysaan oo xalkeeda garan weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiya, macnaha kitaabkiisa weydiiya, sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaamna weydiiya. Halkaas ayaa marka hanuunka laga qaataa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan. Waxaan idiin soo dejinay xujo cad iyo nuur iyo iftiin waadix ah oo cad baan idiin soo dejinay. Marka iftiinka wixii ka dambeeya dee waa mugdi. Wixii iftiinka ka dambeeya, iftiinka haddii la diido mugdi baa lagu dhacayaa. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Qofkaan Ilaahay nuur iyo iftiin siin, waa iftiinka Qur'aanka, waa iftiinka diinta, waa iftiinka sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam, iftiinka xadiiska, qofkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkaas iyo iftiinkaas aanu siin, cid wax u qaban karta ma leh. Cid nuur siin karta iyo iftiin siin kartaana ma jirto, ma garanaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa iyo iftiinkiisa ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayna. Hadalka haddii aan soo koobo, saddex shay bay Soomaali u baahan tahay si dhibkan looga baxo. Hadalka haddaan soo koobo, saddex shay oo Qur'aanka Kariimka ah uu tilmaamayo ayay u baahan tahay. Mid walbana waxbaa kasii farcama, wax yar baan ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala, ma ku dheeraanayo. Waa midda koowaada Soomaali u baahan tahay waxa weeye musaalaxa maca Allahi. Soomaali inay Ilaahay horta la heshiiso ayay u baahan tahay. Waa laga yaabaa inaad hadhow isweydiisaan, ma Ilahay bay la diriirsan tahay? Jawaabteeda waa ka hadli doonaa, laakiin waxay u baahan tahay Soomaali kow, waxay u baahan tahay oo dhibkan uga bixi kartaa inay Ilaahay la heshiiso. Waana caddayn doonaa. Midda labaad, waxay u baahan tahay si dhibkan ay uga baxdo Dheeraaday oo daba dheeraaday ee lagu murugsan yahay ee lagu yani wareersan yahay, inay dhexdeedana ka heshiiso. Waa qodobka labaad. Kow, waa inay Ilaahay la heshiiso. Labo, waa inay iyadu dhexdeedana heshiiso. Laba ma tahay? Mid saddexaad keliyaan ku darayaa, keliya bes. Midda saddexaadna waxa weeye inay markaa dowlad dadkaa heshiiska ah, Ilaahayna la heshiiyey, iyaguna heshiiyey dhexdooda, inay dowladnimo dhab ah oo arkaantii ay ku dhismi jirtay dowlad dhab ahi ay ku dhistaan. Intaas saddexdaas arrimood faahfaahintooda haddii aan hoos u imaado, mar kale aan kusoo celinayaa, si fiican u dhegeysta warkaa dhuuxa. Kow, horan marar badanna waa la sheegay, aniguna waa sheegay, culimo badanna waa sheegtay. Kow, Soomaali waxay u baahan tahay inay Ilaahay la heshiiso. Labo, waxay u baahan tahay inay iyadu dhexdeeda heshiiso. Saddexna, waxay u baahan tahay in markaas ay heshiisyadaas dowlad dhab ah oo dhidibadu u aasan yihiin oo arkaantii saxda ahayd ku taagan inay markaa dhisato. Saddexdaa qodob ay u baahan tahay. Aan usoo noqdo marka tafsiilkooda wax yar aan ka idhaha. Soomaali waxaad leedahay waxay u baahan tahay kow inay Ilaahay la heshiiso. Haa, saasaan ir. Marka su-aashay maraysa waxa wey, Ilaahay miyay la dirirsan tahay? Haa, sida anigu aan isleeyahay Ilaahay baynu la dirirnay. Ilaahay la dirirdiisuna ma dhoweyn, wakti fog bay inagu soo bilaabatay. Muxaadaraad horaan ku sheegay, muxaadaraad kale waan ku sheegay. Ilaahay baynu la diriirsannahay, heshiis lama nihin. Marka aan leeyahay dib u noqda, taariikhdan dib u noqonaya. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badani inaanay iyagu aanay maanta ogeyn. Soomaali waa dad muslina. Yacni xanuunku goortuu qofka kusoo bilowda hal mar ma soo rito, tartiib buu usoo socdaa. Isticmaar baa Soomaaliya kala qaybsaday. Gaaladii reer Yurub, Burtuqiis, Talyaani, Ingiriis, Xabashi oo dhinacyo ka cunaysay iyo wixii iyaga daba socda ayaa kala qaybsaday. Isticmaarkii dadkaas muslimka ah ee meeshaa degan ee goobtaa degani waa ka didiyeen, waa ka dagaalameen. Islaamnimadoodii iyo xornimadoodii iyo gobonnimadoodii bay kula dirireen. Ha, koonfur baa lagala diriray, waqooyi baa lagala diriray, meel kastaa lagala diriray. Jihaadkii dheeraa waynu xusuusanaa taariikhdeena ay soo galeen dadka Soomaalida. Muddo kadib marka Ilaahay subxaana wa tacaala isticmaarkii ka dulqaaday, isticmaarkii uu ka dulqaaday. Gaaladii waa guurtay, gaaladii waa guurtay. Talyaani, Ingiriis wuxuu ahaa waa guuray, Burtuqiis. 1960-kii ayay waqooyiga iyo koonfurta ay xoroobeen. Wax yar bay kala horeeyeen. 26-kii Juun, 1-dii Juulaay baa ugu dambeysay gaaladii ay dermooyinka ka laalaabatay. Dermooyinka markay laalaabatay maxaa dhacay marka? Soomaali Ilaahay nicmadaas uu u galay. Hal xaadisaan ka xusuusanayaa, hal xaadisaan ka xusuusanayaa, waa taariikh dadkii joogay baana igu yiri. Anigu sheekada waxaan ka warinayaa Generaal Maxamed Abshir Muuse, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa, saad og tihiin, odayaashii Soomaaliyeed ee caanka ahaa. Wuxuu ahaa taliyihii booliska Soomaaliyeed lixdameeyadii, generaaladii u horreeyey Soomaali ayuu ka mid ahaa. Ilahay ha u naxariisto. Dowladdii shibilka ahayd ee 60-kii dhalatay ee kacaanku riday ayuu ka mid ahaa. Wuxuu igu yidhi, Maka ayuuna warkaas iigu sheegay, Maka, magaalada Maka ee barakeysan. Wuxuu yidhi, merigii dowladdii aanu ku jirnay ayaa niman culimaa, weliba hal ninoo sheekh ah buu iiga sheegay. Wuxuu yidhi ninkaa sheekhaay madaxweynihii buu u tegey dalka. Markaas waxaan filayaa Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste, inuu ahaa madaxweyne. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi, walaalayaalow, madaxweynow, dowladey, haddii aynu Ilaahay isticmaarkii inaga qaaday, Oo gaaladii Ilaahay inaga qaaday ina dul fadhiday, dad muslinaynu nahaye, dowladeenna kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa alayh salat salaam aynu ku salayno, kitaabka Ilaahay aan ku soconno, isaga aan isku xukunno. Sheekhu warkaasuu soo jeediyey. Waa hadalka Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Wuxuu yihi madaxweynuhu, wuxuu yihi: waayahay, war fiicane, meeshan waxaa jira muasasaad iyo nidaam, ra-iisul wasaaraa jira, ra-iisul wasaarahana waxaa ka sii hooseeya wasiiro, waxaa jira barlamaan, marka ha soo marto halkaas buu yidhiyo. Arrinkii sheekha wuxuu ku soo wareejiyey ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu sameeyey guddi buu yidhi buu sameeyey sheekha dhegeysta oo la kulma oo arrinta la fanqeeyo. Wuxuu yidhi guddigii uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu ama prime ministerku ayaan ka mid ahaa, xubin ka mid aan ahay. Waa taliyihii booliska, maogtahay, Generaal Maxamed Abshir Muuse. Hadalkaasna anuu ii sheegayaa, anaa ka wariya, dhegteedaasaan kaga maqlay yowma alqiyaama soo taagay. Wuxuu yihi marka anigu xubin waxaan ka noqday guddigii uu prime ministerkii Soomaaliya markaas magacaabay oo yihi sheekha la kulma. Dhowr xubnood baan ahayn, sheekhii baan la kulanuu yidhi. Sheekhii waa noo yimi, wuxuu yidhi sheekhi wuxuu yidhi arrinkii buu noogu celiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay isticmaalka waa naga qaaday, gaaladii hadday naga guurtay oo dowladnimo Soomaaliyeed inoo dhalatay, waa inaynu kitaabka Ilaahay isku xukunnaa. Dad muslinaynu nahay, dad Soomaaliya oo muslina baynu nahay oo sunno ah oo shaaficiye ah, aynu isku xukunno kitaabka Ilaahay. Sheekhii saasuu yiri. Waa dhegaysanay buu yidhi. Aniga buu yidhi Maxamed Abshira markaas buu sheegaya, aniga Maxamed Abshira waxaan la yaabanahay buu yidhi, markaa diinta waxba kama aanan aqoon buu yidhi, diinta wax aan ka aqiina ma jirin. Waxaan la yaabanahay buu yidhi wadaadkan leh qarnigii 20aad, 20 century, kitaab 15 qarni, 14 qarni ka hor soo degay, kitaabka Qur-aanka waa muslim baana waa ictiraafsannahay, laakiin xukun soo degay dhowr iyo toban qarni ka hor, sidee qarnigii 20aad laysugu xukumaya? Wadaadku ma riyoonaya mase waa wuxuu ka hadlaya, xaggee ka hadlaya, sidee u hadlaya, sidee xaalkiisu yahay ayaan is leeyahay. Marka gadaal buu ka fahmi doonaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariiste, waa kii xabsiga Maxamed Siyaad Barre geliyey, kadibna uu muddo xabsiga ku jiray. Xabsiga culimuu kula kulmay, dad badan kula kulmay, qur-aankii buu xifdiyey. Anaa taasna ka markhaati oo qur-aankii iyo cibaadadiisii dambe saasaan ku arkay. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantood baa u naxariisto. Marka wuxuu yihi aniga waa la yaabanahay, waxaan leeyahay wadaadkan leh qarnigan hadda hala isku xukumo kitaabka, xaggee buu ka hadlayaa? Waa taliyihii booliska Soomaaliyeed markaas, Jenaraal Maxamed Abshir. Ragga kaloo la fadhiyaana waa wasiiro iyo xubno uu prime ministerku markaas soo magacaabay. Waa dowladdii 60kii dhalatay ee dimuqraatiga ahayd. Wuxuu yihi wadaadkii waa dhegaysanay, xoogaa baan u sheekaynay, waa yahay baan nidhi, waana isdhaafinay, waana waa isdhaafinay. Warkii halkaasa ugu dambeeyey. Laakiin wadaadku khayr Allah siiye wuu gutay waajibkiisii, wuu gutay xujadiina wuu ku oogay ee nimankii markaa madaxda ahaa ee hoggaanka ah. Waa soo socotay dowladdii sidaas ahayd, maadaama kitaabkiina ay diiday, xoogaa bay socotay. 1969kii waa tii afgembiga ciidamadu ku sameeyeen ee Generaal Maxamed Siyaad Barre uu yimi, Allah u naxariisto, iyo ciidankii ciidamadiisii uu watay, iyagaa xukunkii la wareegay. Xukunkii dimuqraatiga ahaa iyo dowladdii markaa rayidka ahayd waa tii la xaaqay, kulligood xabsiyada loo xaaqay raggaas markaa ka sheekeynayo. Run ahaantii anigu waan arkayoo lacalla inay khayrba u ahayd. Anigu waxaan arkay Jenaraal Maxamed Abshir, Allah u naxariisto, waxaan arkay madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii, prime ministerkii markaas ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, markii dambena Somaliland madaxweynaha ka noqday. Labaduba diinta xabsigay kusoo barteen. Xabsigii Maxamed Siyaad Barre geliyey dhinac kale khayr buuba u noqdayo, tafsiirkii bay bateen oo qur-aankii bay. Anigu haddaan hadda dhegaystay mararka qaarkood, yani Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sida uu u fasirayey qur'aanka ama aayadaha qur'aanka uu soo qaadanayey, Madax badan iyo siyaasiyiin badan oo tiro badan, 90% ayaan una fasiri karin, bal culimada qaarkeed baan u fasiri karin siduu u fahmay oo kitaabka u fahmay. Marka khayr bayba u ahayd arrintaas, oo Sheekh Maxamed Macalin iyo rag lamida ayay maaragtay dee xabsiga ka heleen, oo Maxamed Siyaad Barre uu xiri doono markii dambe. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto dhammaan, dhulka hoostiisay maanta jiraan. Dowladdii waa la afgembiyey. Tii waxaa timi kacaanka. Tii kacaanka waxay ku bedeshay nidaamkii ay qaadanaysay. Waxay tiri waaba ka dartay, ka daroo dibi dhal. Waxay tiri waxaan qaadanaya nidaamka ishtiraakiyada cilmiga ah. Hadda ka hor baxthi aan ku sameeyey, buug baan ka qoray, nin sheekha oo Ciraaqi ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Maxamuud Maxamed Asawaaf baa la dhihi jiray. Ciraaqi buu ahaa, reer Baqdaad, culimadii Ciraaq buu ka mid ahaa, laakiin Sacuudiga iyo Maka ayuu ku noolaa waayadii dambe, cimrigiisii dambe, 70-yadii, 60-yadii xaggaas ku noolaa, 80-yadii akhirkeeda buu dhintay. Ilaah u naxariista. Anigu waan arkay sheekha, Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed Sawaaf. Kitaab uu qoray buu wuxuu kaga sheekeynayaa 74-tii meelahaas ayuu wuxuu yimi dalka Soomaaliya. Waxaan la kulmay, buu yidhi, madaxweynihii Soomaaliya markaas, waa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi waxaan ku iri madaxweynow, markaas isaga Boqor Faysal baa soo diray oo dalalka Islaamka ku wareegay, oo markii la sameeyey munadamadan OIC da la yidhaahdo, Organization of Islamic Cooperation baa hadda loo yaqaana, Unity markii hore la dhihi jiray, Conference baa la dhihi jiray markii hore OIC da. Marka sheekhu wada dalal badan buu maray Soomaaliya. Waxaan ku iri, buu yidhi, madaxweynihii markaan la kulmay, madaxweyne, waxyaalo badan oo idaacadda waddanka aan ka maqlo wax in Ilaahay raali gelinaya ma aha. Karl Marx, maxaanku Engels, Lenin, shuuciyad, waxaasaa la ammaanayaa, buu yidhi. Dalkan dal muslina, idinku dad muslina ayaa tihiin. Waxaa kan madaxweynew kelimad bay kaaga baahan tahay in wax laga toosiyo. Markaasuu wuxuu igu jawaabay, buu yidhi, waa Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed Sawaaf iyo Maxamed Siyaad Barre oo kulmaya, kulligood waa dhinteen, Allahu naxariisto. Wuxuu igu yidhi annaga ishtiraakiyadayadu waa ishtiraakiya Soomaali ah, maaha ishtiraakiyadaas aad u malaynayso, ya hanti wadaagaas ma aha oo aad u malaynayso gaalnimada eh, waa hanti wadaag annaga Soomaaliya. Waxaan ku iri, buu yidhi, madaxweyne, kala daa hanti wadaagaas iyo ama ishtiraakiyadda iyo shuuciyada iyo Islaam kala daa, madaxweyne, isma galaan, isma galaan baan ku iri. Calaa kulli xaal, sheekhi saasuu isna u naseexeeyey. Waa soo socotay arrintu. 1975-kii waa kii bishii January ku dhawaaqay madaxweynuhu, waa Maxamed Siyaad Barre eh, qaanuunkii la dhihi jiray xeerka qoyska. Wax badan baad meelaheeda ugu noqon kartaan sheekooyinkiisa. Kadibna waa tii culimo badani ka hor timi. Culimadii marka ay yidhaahdeen dhaxalkan lama bedeli karo, aayadahan lama bedeli karo, dumarka rag baa Ilaahay baa u qeybiyey, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yihi yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn, fain kuna nisaءa fowqa اثnayn falahuna thuluthu ma tarak wain kaanat waaxidata falaha nisf. War waa qaanuun Ilaahay jideeyey oo gabadhan uu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Isla aayadda bal fiiri bilowgeeda, lidakari mithlu xadi lunhayeyni, sow lama oran? Yacni laba dheef ay u qaato gabadhu qaadato baa wiilku qaadanaya labadeed. Haddana aayadda jumlada ku xigta waxa weeye haddii ay laba yihiin, fain kaanat ithnaytayn falahuma thuluthani mima tarak. Laba, saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan gabdhahaas hadday laba. Hadday mid tahay, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, xoolihii abeed nis bay qaadanaysaa. Mar bay nis qaadanaysaa, marna waa xadl unhayn, marna thuluthayn bay mushtarak ku tahay oo ku shirkoobaysaa. War waxan waa qeyb Ilaahay qaybiyey oo xikmad iyo cilmi iyo aqoon Allihii abuuray uu ku qaybiyey. Ka daayaa la yiri. Maya, culimadii 10 baa la dilay. Subaxda la dilaayo dadka waxaa lagu qaadi jiray qofkii la dilayo, sida nimankii xataa kacaanka ka mid ahaayoo la laayey waagaas. Qofka la dilayo, dhalinyarada hadda soo gaartay ma gaarine, Kacaanku hees buu ku qaadi jiray, hees baa lagu sagootin jiray: "Samadiidow dabin baa kuu qora, lagugu daldali doono." Miyay ahayd mase lagugu dabi doono? Ha, heestaasaa lagu. Heestaas haddaad ka dhegaysato oo aad maqasho idaacadda Radio Muqdisho maanta aad ka maqasho, macnaheeda waxaad ogaanaysaa maanta dad baa la daldalaya. Ciday tahayba maanta samadiidow dabin baa kuu daban ama kuu qoran, lagugu dabi doono. Marka maanta waxbaa qoran. Anigu markaas waa bishii February ayaan filayaa, 1975-kii. Waa markaanu ololaha ka soo noqonaynay, ololihii reer miyiga farbaridda afka Soomaaliga, oo anigu Jowhar baadiyaheeda, magaalada Doomcadi la tuulada Doomcadi la yidhaahdo, dhanka galbeed ka xigta magaalada Jowhar ayaan joogay muddadaas sanadka 74 ilaa 75-ka bilowgiisii. Magaalada Jowhar baan imi. Markaas makhaayad anoo wax ka cunaya, inan yar baana ahay markaa, 16 jir meelaha, 15 jir iyo xoogaa, 16 jir baan ahay, ayaa makhaayadaan wax ka cunayo ayaa heestii lagu dhiftay. Dharag warkii bayba kusoo gashay. Mase maanta waxaa la dilay culimadaas 10-ka ah, tiirkaa la geeyey, waa la dilay. Isla maalintii, saad og tihiin, laba diyaaradood oo kacaysay oo diyaaradaha militariga ee miigga ah xaafadda Waaberi ayay kusoo dul dhacday. Inta u dhaxaysa dabka iyo dhanka jidka Waaberi ilaa iyo Sayidka meesha taaladiisu ahayd sokadeeda ka sokaysa, halkaas Waaberi buurka, intaasay labadii diyaaradood midi ku dhacday. Guryo badan iyo dad badan ayay la tagtay. Midii kalena badda ayay ku dhacdaan filayaa. Labada diyaaradood isku dhaceen. Roob aad moodo oohin inuu yahay baa la yiri baa maalinta soo degay, soo magaaladana kusoo tixtixa ah ayaa kusoo dhacay magaalada. Sax weeye, Soomaalida qaar way sacabtumayeen, qaarna way culimadii la dilayey ayay u sacabtumayeenoo waa la daawan jiray. Oo Scola Bulisiya meesha ay ku taallo, bacaadka weyn oo buurka, halkaasay dadku soo dhooban jireen. Meeshaasaana dadka lagu toogan jiray ciddii dil lagu xukumo. Culimadii halkaasaa lagu dilay. Soomaalina way daawanaysay. Culimadaasuna Ilaahay bay u ashtakoonayeen. Ashtakadoodiina waxaan shaki ku jirin Ilaahay inuu maqlay. Shaki iigama jiro inuu Ilaahay dhegaysanayo. Maxaa dhacay? Qof kasta oo madluum ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhexdiisa qofkaa madluumkaa kuma jirto haba yaraate e wax xijaab ah. Laysa bayna Allahi wa bayna dacwat almadluum xijaab abadan, xijaab kuma jiro yihi nabiga alay slat slam. Xataa gaal hadduu yahay, gaal iska dhaaf, muslim iska dhaaf, nin muslina oo caalima iska dhaaf, waa gaal hadduu yahay oo madluum yahay, ducadiisa ama habaarkiisu Ilaahay lagama celiyo albaabkiisa. Maxaa dhacay? Ilahay dulmiga ma jecla, Ilahay dulmiga ma jecla. Culimadii 10 caalam alislaami oo dhan kama dhicin. Fiiri, shuuciyad baa waxay ka dhalatay ishtiraakiya Suuriya, shuuciyaddu way ka dhalatay Itixaad Sovieti ama Soviet Unionka la raacay Masar, Soviet Unionka waxaa la raacay Ciraaq, Soviet Unionka waxaa la raacay Libya. Waxaasoo dhan dowladaha Carabta kulli way ka dhalatay. Cid ku dhiiratay, cid ku dhiiratay, culimo waa la xiray, waa la waxeeyey, cid ku dhiiratay 10 culimo ah oo yiri war waxa kanu kitaabka Ilahay bay qaabsan, 10 culimo ah cid ku dhiiratay aan Soomaaliya ahayn ma jirin. Subxaana Allahi alcadiim, ma jirin. Soo taarikhda dib ugu noqda, waktigaas lixdameeyadii, toddobaataneyadii oo shuuciyadda iyo Itixaad Sofiyeeti ay qaadatay adduunka, cid ku dhiiratay ma jirin aan Soomaaliya, taliskii Soomaaliya markaa ka jiray ahayn, militariga ahaa. 10-kii culimada ahaa maxkamad iyagoon loogu doodin, iyagoon shacab u doodin, iyagoon cidi isweydiin, ya iyadoon cidi isweydiin, iyadoon Soomaali qabaa'ilkeedii waxba aanay iska oran, shacabkeedu waxba iska oran, durbaanka la tumayo, ayaa 10-kii culimada ahaa subaxdaas 1975-kii taliskii militariga ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ee golihii sare ee kacaanka ay ka mid ahaayeen, ee wasiiradiisa ka mid ahaayeen, qaar baa nool, qaarkii dhinteen Allah u naxariisto, dembigooda Allah dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan leenahay. Qaarna weli nool yihiin. Dembigaas waa la galay, waa tagtay.
Ilaahay Qur'aan kariimka wuxuu leeyahy: "Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu daalimuun." Ha u malayn Ilaahay inuu gaafil ka yahay daalimiintu waxay samaynayaan. "Inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar." Maalin buu u dibdhigayaa, Ilahay baa kala xisaabinaya. Waa tageen, laakiin fitnadu hadday timaado dadkao dhan baa laysku xaaqaa. Walaalayaal, wakti badan ma soo wareegan. Arrinkaas wuxuu ahaa yani meelahan ku tilmaamaya markii hore dowladda rayidka waxay diiday kitaabkii Ilahay inay ku xukunto, soo maaha? Military baa yimi oo waa xaaqay, soo maaha? Dowladdii military baa timi, soo maaha? Waxay kusii dartay shuuciye inay qaadato oo ay maaragtay culimadii layso, soo maaha? Waa shacbigeeduna wuu u durbaantubay, soo maaha? Arrinkaasu goormay la heshiisay marka Soomaaliya? Heshiis ma dhicinba. Markii taliskii militariga dhammaaday oo la riday, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Ar Muqdishooy, maxaad war haysaa? Ar Soomaaliyey, maxaa war kugu duugan? Ar dhulka Soomaaliyeedow, maxaa war kugu duugan? Show haddii ciidda magaalada Muqdisho haddii la wareysan lahaa ilaa 60-kii ilaa maanta, wax sooma 50-kaa sano, wax badan bay mindhaa ka warrami lahayd, ciiddu hadli lahayd, laakiin waktigeedi lama gaarin hadda inay hadasho ciid. Ciiddu hadda ma hadasho. Wixii Maxamed Siyaad Barre iyo taliskiisii midba midda ka dambeeya bay ka daran tahay. Fiiri, midba midba ka dambeeya ka daran tahay. Wax ka daranaa imaaday, wax ka daran oo tiisii iqarsaba noqotay. Ya magaalada Muqdisho in dhiiggu saa u daato, dhiiggu inuu saa u daato, magaalada inay dunto, ilaa hadda xataa ay dunsan tahay. Wakti aan fogeyn baan soo maray Xamarweyne iyo Shingaani. Wakti aan fogeyn, 6 bilood maa laga joogaa mase meelahaas, ya bishii shanaad sanadkii hore, waa sanad taqriiban, sanad ama ka yar. Waxaan soo maray dhulkii aan mari jiray waagaan yaraa, Muqdisho aan joogay, aan iskuul ka dhiganayey. Cisbitaal Martini ka imow, xeebta jidkeeda soo mar, boostadii hore oo toddobaataneyadii meesha boostadu ahaan jirtay, waagii dambe jidka Jubba iyo agteeda loo raray, had markii dambe xagga ahaan jirtay ayaan soo maray. Matxafkii hore meeshuu ahaan jiray halkaas soo maray. Waxaan kusoo dhacay Cafe Nationale meeshii ahaan jirtay, isgoyskii oo dhankan Shangani, dhankan Xamarweyne, dhankan Kuraaji Dilsuud iyo Afridood iyo aad aadeyso dhulkii. Mase dhulkii waa dunsan yahay, waa baaba'san yahay. Waxaa ka muuqda yani aka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu noogu sheegayaa: "Fatilka buyuutuhum khaawiyata bima dalamuu ina fi dalika laaayata liqowmi yaclamuun." Aayad qur'aana baa waxay leedahay: bal guryahoodii waa kuwaase adiga u fiirso. Waa guryahey madaxdaas ku jiri jireen, meesha Hotel Curuba soo mar, halkaa ka soo mar, guryahoodii u fiirso buu leeyahy Ilaahay subxana. Fatilka buyuutuhum khaawiyatan, waa maran tahay, waa dunsan tahay, ya khaawiyatan bima dalamuu, bisababi dulmigii dhacay, dulmigii dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu wuxuu ku tilmaamayaa dulmigu inuu dhulka halaago, baabi'iyo, dadka halaago, ummadaha halaago. Tii hore ka daranaa, Maxamed Siyaad ba ka daranaa dhacday. Qabiila laysu dilay, wiilka abtigiisu dilay, abtigi wiilku abtiga u ahaa baa dilay, ina adeerkiisuu dilay, dhulkiisiibuu dhacay, dad baa gabdhahoodii baa la kufsaday, xoolihii baa la kala dhacay, dhulkii baa la kala dhacay, guryihii baa la kala dhacay, dhiiggii baa lagu farxashay. Waa dhammaatay. Ilaa iyo 90-kii baa lagu jiray. Goormaa laga heshiiyey ama Ilaahay lagala heshiiyey? Ma ii sheegi kartaan? Yaa iiga jawaabi kara? Saas darteed baan waxaan leeyahay, Soomaali maxaa ka dambeeyey? Wixii kale oo madaalim ahaa kama aanan sheekaynin. Waxaa ka dambeeyey warlords baa isu yimi, siyaasiyiin baa isu yimi jagadoon ah. Iyagaa dhexdooda waxay ku heshiiyeen jagooyinka siday u qeybsan lahaayeen. Qabiil shaqo kuma lahayn, wuxuu ka helay male, caafimaad kama helin, waxbarasho kama helin, biyo kama helin, baad kama helin, waxba kama helin, ya diyaarada kama helin, lacag kama helin.
Maxay qabaa'ilku ka faa'iideysteen 20kii sano? Wixii dib u heshiisiin baa la 15 shir oo Etoobiya iyo maaragtay lagu qabtay Kenya iyo Jabuuti. Maxaa dadka Soomaaliyeed ma heshiiyeen iyagu? Shacabku, ummadda Soomaaliyeed ma isu timi? Geed ma wada fadhiisatay? Ma ka heshiisay? Ma ka cadaalad ma u kala xukuntay? Oo ma la kala garbaxay? Waa la diriray, waa la isdhacay, dhiig baa laysu geystay, waa la kala qaxay, waa la kala irdhoobay. Ilaa iyo New Zealand qoraxdu meesha ka soo baxda baa laga soo jeestay, ilaa iyo Seattle baa dadku orodkii qaar ayan istaagin. Marka ummaddii saa u kala yaacday gudo iyo dibad, goorma isu timi? Goorma heshiisi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigaas laga galayse goormaa Ilaahay lagala heshiiyey? Marka anigu waxaan leeyahay, kow, Soomaali waxay u baahan tahay inay Ilaahay la heshiiso horta. Taariikhdaas waxaan isugu soo kiin xiray inaanu jirin heshiis Ilaahay lala galay oo la yiri "Ilaahow tooba", oo barlamaanada laga iclaaniyey, oo siyaasiyiintu iclaaniyeen, oo odayaasha qabaa'ilku iclaaniyeen, oo qabayladu qirteen: "War annagu dulmi baan galnay, war annagu maaragtay waa isdulminay, waa isdilnay, walaalayaal aan iscafino, aan wixii gar ka xisaabtanno, aan maaragtay qofkii mag lagu leeyahay magta ha bixiyo." Waxbaa lagu yaqaanaa maxkamad haddii la yimaado cadaalad baa Islaamku kala baxa. Ama qofka wixiisi baad odhanaysaa "Waa kan waxaagii", ama waxaad odhanaysaa "Walaalow cafi ma hayo." Ee wax laga heshinaya Ilaahay markaasoo toobadaada aqbali, towbadaada markaasuu Ilahay aqbali. Ilahayna waxaa leey dembigaan Ilaahu kaa galay, Ilaahayow iga cafi. Marka horta Soomaali waa inay Ilaahay la heshiisaa. Ilaahay inaynu la heshiina baynu u baahannahay. Qodob labaad, markii Ilaahay lala heshiiyo oo Ilaahay loo toobad keeno oo banaanada loo soo baxo, fagaarayaasha iyo garoommada aan u soo baxa, Muqdisho ka soo baxa, oo Kismaayo ka soo baxa, oo Garoowe ka soo baxa, oo Hargeyse ka soo baxa, oo Burco ka soo baxa, oo Baydhabo ka soo baxa, oo Buulaxaawo ka soo baxa, oo waxaad tiraahdaan oo Baardheere ka soo baxa, oo Beledweyne ka soo baxa. Yaa Ilaahayow waa kuu toobadkeen, Ilaahayow waa kuu toobadkeen. Bilaaba, qof qof ha loo soo baxo, qabiil qabiil ha loo soo baxo, siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan ha loo soo baxo. Ilaahayow waa kuu toobadkeen, Ilaahayow kitaabkaagaanu qaadanay, Ilaahayow diintaadaanu ogolna, Ilaahayow xukunkaagu wuxuu yahay baan ogolna, Ilaahayow adigu naga dulqaad dhibkan, adaa qaadi karaa, laysa min duuni illahi kaashifa. Ilaahayow adigaa qaadi karaa, cid kale ma qaadi karto, wallahina cid kale qaadi kara. Dhibka Soomaali haystay kale u dhow cid kale ma qaadi karto aan Ilaahay ahayn. Ilaahayna wuxuu u baahan yahay inaad u noqoto buu rabaa. Ilahay wuu jecel yahay Soomaali, waa dad muslina, dadka muslimkaana Ilahay waa jecel yahay, dembi kasta oy galaan Ilahay waa jecel yahay. Marka Ilahay wuxuu rabaa inay dembiga ka soo baxaan oo soo noqdaan. Waa lagu sii adkeynaya, gaalnimo wax laguma siinayo, carar Ilahay ka cararaanna wax laguma siinayo. Taas waa qodob koowaad oy Soomaali u baahan tahay, inay Ilaahay la heshiiso. Waana caddeeyey meeshaynu kula dirirnay iyo inaan weli heshiis jirin. Midda labaad waxa weye inay iyadu dhexdeeda ka heshiiso, dhexdeeda inay ka heshiiso. Ha markaad Ilaahay la heshiiso, shardi waxaa u ah heshiiska Ilaahay inaad dadka walaalaha la heshiiso ood xoolahooda celiso oo wixii aad kala idinkala gaaray aad ka heshiisaan oo iscafisaan ama kala qaadataan oo kala ceshataan, hadday tahay guryo, hadday tahay dhul, hadday tahay beero, hadday tahay dhiig, waa in lagu kala baxaa. Waa in la yidhaahdaa okay, inkula hebel intaana naga qabtaan, geed kala wada fadhiistaa, maxkamad la dhigaa, maxkamad in la dhigaa. Aw maxkamad goorma maxkamad la dhiga? Maxkamad shacbiga waa inay dhacdaa, culimo la keenaa, kitaabka Ilahay lagu kala baxaa. Annagu haddaan reer hebelnahay, reer hebel baan haysanaa, haye waaye, halka soo fadhiiso. Adna reer hebel halkaas, anigu waxaan haystaa hebel iyo hebel, halka soo fadhiiso. Maxkamadda lagu kala baxo. Waxaad ku sheeganaysaa albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man inkar. Haddii aad hayso caddayn u hayso wixii aad dadkan ka sheeganayso, caddaynteedaa keenaysaa. Yaa dhulkaana layga dhacay, gurigaana layga dhacay, dhiiggaana layga galay, caddaynteeda keen. Haddaa caddaynteeda keen weydo, dhaar baad ku leedahay. Waa inuu kanu dhaar maraa inaanu waxaa samayn oo aanu waxaa qabin.
Albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankar. Kitaabka Ilahay saasaa loogu kala baxayaa. Markaasaa dadku heshiiyaa, markaas baa dadku heshiiyaa. Dadku dulmi bay kala sheeganayaan, dadku dulmi bay kala sheeganayaan. Soomaali dulmi bay kala sheeganaysaa, waa kala irdhooday, waa kala tagtay, qolo walbi waxbay sheeganaysaa. Waa in la heshiiyo oo laysaga yimaado oo laga xukun tago, maxkamad waa inay dhacdo. Arrinkaasu waa arrin cadaaladda Islaamka sidaasay ugu dhisan tahay. Laakiin anigoo lay dulmiyey oo haddana u jeeda kii i dulmiyey, iska dhaaf in la ii qabto ama wuxuu igu dulmiyey xaqaygii la iga qaadee, abaalgud baaba waxaa looga dhigay xoolo iyo jago. Haa, yaa sameeyey? Soomaali baa samaysay, innagaa samaynay. Dembiyada Ilaahay laga gelayay ka mid tahay. Kuwii dulmiga sameeyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabaa'ilkiina ma dhex joogaan maanta oo idinkuma difaacaysaan mase maya? Jagooyin ma ugu abaalguddaan mase maya? Xoolo ma ugu abaalguddaan iyo magacyo mase maya? Haddaan been sheegaayo idhaha waa beenta, ii sheega. War intanaanu ku soo gaarnay Soomaali dhexdeeda waa la socnaa wax walba. Soomaali xataa wixii gaaladu ay samaysay bay samayn kari weyday iyagoo muslina. Gaaladu waxay sameeyeen, fiiri, Ruwanda waxaa ka dhacay genocide ama waxaan isdilka dadka isxasuuqeen. Haye, waa isxasuuqeen soo ma? Ha, waa isxasuuqeen. Xasuuqii inta aan dowlad iyo nidaam iyo waxba la gaarin waa laga heshiiyey. Dadkii xasuuqaa ka qayb galay waa la soo taagay, maxkamadaha la keenay, wax loo haystay maxkamadaha la keenay. Meel baan ka akrinaya, 3000 iyo siyaado qof oo dagaal oogayaashii, xasuuq wadayaashii, isbaarooleydii, dadkii dadka dhibay, dadkii dadka dhiigooda galay, dadkii dadka xoolahooda dhacay, dadkii dadka dhulkooda dhacay, ya waa la soo qabtay, meel baa lasoo tubay. Hutu iyo Tutsi waa laba qabiile keliya, cidday yihiinba meel baa la keenay, waa lagu soo ururiyey, kadibna waa la muxaakameeyey, maxkamad baa la mariyey. Dadkii dulmanaa oo qofkii dhiiggiisa la daadiyey, oo waalidkiisa la dilay, oo ilmihiisa la dilay, oo reerihiisa la dilay, oo xaasaskiisa la dilay, ama gabdhahooda la farax xumeeyey, lagu xadgudbay, oo muslimka kula ah oo jooga, oo kii sameeyey oo qabaa'ilka dhex taagan yahay, oo dadkii sameeyey ay qabaa'ilkooda dhex taagan yihiin, oo loo abaalgudayo, jagooyin loogu abaalgudayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Ilaahay baa naxariis ka sugaysaan? See ugu sugaysaan naxariis? Ma suurtagal ma. Idan waa inay dadku ka heshiiyaan oo dadkan shir geed hoostiisay Soomaaliya wax ku kala goosin jirta, waa diriri jirta. Dirirtu dhib ma laha. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, way diriraan dadku, muslimiintu waa diriraan, mu'miniintu waa diriraan. Wain daa'ifataani min almu'miniina buu leeyahay, laba mu'miniina hadday dagaalamaan iyagoo muslimiina oo sunno ah oo shaaficiye ah bay dagaalamayaan, taasuna gaalo kama dhigayso, maha gaalnimo inay ku dhaceen, dulmi bay galeen, waa isdulmiyeen, waa la kala xukumayaa, cadaalad baa lagu kala xukumayaa. Kii maaragtay dulmiga geystayna waa la xukumaya, qofkii caddayn keentana waa la keentay, waa lagu kala baxaya, waana laga heshiinaya. Haddii kalena waa la iscafinaya, oo qofku ama xaqiisii baa loo qaadaya, maxkamadda u qaadaysaa, ama isagaa cafinaya, ohanaya waa ku cafiyay. Mar haddaa qiratay oo lagu soo xukumay oo aad soo fadhiisatay, khalaas, waan ku cafiyey. Markaasaa quluubtu isu furmaysa, quluubtu markaasay isu furmaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towbada aqbalaya. Towbadu xataa waa on condition. Toobada Ilaahay tiisa markaad u toobad keento, shardi weeye inaad dhexdiinana ka heshiisaan ood iscafidaan ood xaqiinii kala qaadataan oo maxkamad kala martaan, waa shardi. Toobadii kale waa rahman tahay. Ilahay toobada wuxuu ku leeyahay, anugu xaqayga waa kaa aqbalay, laakiin qofkan hebel ah ee aad dulmisay soo heshiiya, ama ha ku cafiyo ama xaqiisii celi. Labadaas mid un baad ku tii karta, labadaas mid. Maya, xaqiina ma celinayo, isagiina cafis kama dalbanayo, dulmina waan galay mana qiranayo, Ilaahna ugama toobad keenayo, qofkii dulmiga lagu sameeyena kama toobad dalbayo. Wax soconaya iyo adduunka wax ka socda ma aha. Kadib Dadkii gaalada ahaa, sidaan sheegay, Ruwanda, Hutu iyo Tutsi way ka heshiiyeen. Dadkii dhibaatada sameeyena way qabteen, way muxaakamayeen. Maha in jagooyin loogu abaalguday iyo xoolo oo maaha sida hadda inaga dhexdeenna ah. Ha maaha, suurtagal maaha. Marka waa la qabtay dadkaas, ama ha la cafiyo ama xabsi ha la geliyo ama dadkii ay dhibta ku sameeyeen iyagu ha cafiyaan, saasay ku dhammaanaysaa sheekadu. Laakiin abaalgud meesha maba yaalaba, qarini meesha ma taallo, ma taallo meesha. Markii Ilaahay lala heshiiyo oo dadku iyagu dhexdeeda Soomaaliya ay heshiiso, ayay markaa dad heshiis ah oo Ilaahayna la heshiiyey ayaa dowlad dhab ah oo sax ah dhisan kara, ayaa dowlad sax ah oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo run ah oo arkaanteedii leh dhisan kara. Marka horta Ilaahay ha lala heshiiyo. Labo, ha lala heshiiyo dadka dhexdooda, waxba kama horeeyaan heshiis. Markii la heshiiyo, dad heshiisa ayaa dowlad macno leh dhisan kara. Dowladdaasu see noqonaysaa? Marka hadalka kalean kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Dowladdaas la dhisayo, saddexdii qodob, qodobkaasaa ii dhiman. Dowladdaas ama berri baan ka hadlay insha Allahu tacaala ama munaasabo kale. Iyadaa waxay u baahan tahay dowladdaasu markaas, dowladnimadaasu waa inay ku dhisanto cadaalad iyo kafaa'o, dad hoggaankeeda u qalma oo ay dadku iyagu doorteen oo dadkaasu isku waafaqeen oo xornimadooda ay iyagu ku xusheen waa in la helaa, oo aqoon iyo diin iyo karti lagu doortay, dadkuna ay ku doorteen, xornimadoodana ay ku doorteen. Islaamku cidna wax laguma khasbo, aana dadku iyagu dadka madaxda waa doortaan. Dadku maaha addoommo maha. Ya Soomaali ma joogto sidii hadda wadamadii addoonsiga lagu sameynayey ee lahaa Maraykan oo kaleeto, lixdameeye, kontomeeyada iyo madowgu waxba ma dooran karo, dumarku waxba ma dooran karaan, dadkaas waxba ma dooran karaan. Waxa wax ka jiraa ma jiraan. Waa inay dadku iyagu madaxdooda dooran karaan. Saasay islaamku ahaa. Marka dowlad dadku iyagu ay doorteen, kuna doorteen diin iyo karti iyo cadaalad iyo waxqabad, maxay tahay arrimaha laga rabaa dowladdaas? Maxay dowladdaasu tallaabooyinkeedu tahay? Maxay qorsheedu tahay? Maxay ku dhisantaa? Marka kalean ka hadli doonaa. Laakiin laba qodob weeye islaamka mas-uuliyadda dowladdu si ay sharciga Ilaahay u hirgeliso. Laba way sharciga Ilahay waxay ku hirgelinaya, laba way. Kow, nabadgelya inay keentaa laga rabaa. Mas-uuliyaddeedu nabadgelya iyo deganaan baa laga rabaa, baa lagala xisaabtamaya. Labo, waxaa lagala xisaabtamayaa dadka noloshooda inay wax ka bedesho. Marka gadaal baan insha Allah faahfaahinteeda uga imaan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Ummaddan Soomaaliyeed ee muslimkaana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo inay Ilaahayna la heshiiyaan oo u toobad keenaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa raacaan, u hoggaansamaan. Dad muslina weeye, dad walaala ah weeye, ummad meel wada degan weeye. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la heshiino, walaalayaal, ayaynu kow u baahannahay. Labana, waxaynu u baahannahay dhexdeenna inaynu ka heshiino wixii aynu isku haysanana, aynu maxkamad islaam ah oo culimo iyo dad diinta Ilaahay nagu kala saaraya aynu banaanka ula nimaadno oo aynu laynagu kala xukumo, aynu ka heshiino, oo ama maarata qofku xaqiisii u helo ama uu cafiyo kii dulmanaana, uu maarata ama xaqiisii helo, ka ahaana la qabto oo waajibkiisa la mariyo. Halkaas markaa page cusub lagu bilaabo, pageka cusub ayaa dowladnimo dhab ah ka bilaabanaysa. Dowladnimadaas loo baahan yahayna marka waxa weeye inay cadaalad iyo dad iyagu dadku ay doorteen oo keensadeen inay ku dhisnaato. Ama wixii intaa ka duwan waxa weeye ha layska daba wareego, meesheeda ha ku meeraysato, ha lagu kala maaragtay adkaado, ha lagu kala socdo, qofba meel ha uu maaragtay ha u jiito. Taasuna meel Ma gaarto ummaddana naseexu ma aha. Ilahay towfiiqdiisa hana waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.